Laakiin Muuse wuu soo noqonaya, inuu soo noqonaya aniga wax shaki oo igaga jiraa ma jiro. Qaar aan meel lagu soo marin baa la halgamaya. Dad sidiinan isu soo abaabula wada socdo wax ku heshiiyey mooyaane, nina afka reer hebel kuma hadli karo.
Waxa weeye nin baahday, nin buka ayaa caafimaad yaqaan. Halkaa magaalada Hargeysa nooc walba waa nagaga soo maray, ragaagyo oo isku xidhan oo sidaa kaaro loo dulmariyo oo nool oo nolosha lagu aaso waa kow. Dhibtana waa taan lahaa galbeed shaksi shaksi ba u marto, rag, dumar, saqiir, kabiir way martay.
Waxaanu halkan u nimid annagoo ah Kulmiye, horeyna u ahayn, iminkana ah.
Ayuubna tusaale u noqon doontaa reer Cismaan calooladaygooda iyo badheerhkooda ay hadafkooda la soo badheerheen, iyadoon cidina soo jujuubin, cidna loo dirin oo aan baystayna lagu bixinin, laga codsan inay halkaa yimaadaan. Laakiin anigu waan idinka filayey, waayo xukuumadda maanta jirta mujaahidka hogaaminaya Muuse Biixi Ayuub reerka ugu dhoweeyaan reer Cismaan, runta marka laga hadlayo, waayo reer Cismaan Abiib Dhagax baa ka dhashay. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye. Mujaahidka Muuse meel adag bay isla soo mareen. Ilaa taariikhda anigu Abiib aad baan isugu dhoweyn, Allah u naxariistay, inaanu aad isugu dhowno aanu sheekaysanuha. Xaaladuhu iga sheekeeyey xitaa iyagoo dagaal wada qaaday oo Muuse Biixi faqashti qaban gaadhay ayuu Abiib yidhi, waxaan is idhi toogayay qabanine. Isagaa igu yidhi buu yidhi, hay toogani waar, hay toogani waar, hay toogani. Waxaan is idhi buu yidhi, noolayay ku qaban. Markii dambe aan idhi buu yidhi, maxaad saa i lahaydoo? Wuxuu yidhi, waa ciidan badan baanu isella. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, haddaad adigu idili lahayd xabadaadu adoo diidaya inay faqashi qabato igu dhici lahayd, Ayuub iyo reerahaan ka dhashay waxba iskagamay hadheen, inaad ogaan ii dishay baa la moodi lahaa. Aad iyo aad buu iigu sheekeyn jiray aniga, Ilaahay u naxariistay. Qisooyinkii iigu sheekeeyey Abiibe oo aan la yaabay bay taasi ku jirtay. Waa rag dagaal badan soo wada galay bay ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen. Mid kalena sharaf waa ku leeduna, waxaan filayaa Abiib inuu ahaa mujaahidkii ugu horreeyey ee Ayuube qoriga qaatay ee halganka ku biiray. Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa 26 operation mise 25 operation baan Hargeysa ka fuliyey buu igu yidhi. Taariikh badan baan ka hayaa anugu. Dadku inta saaxiiba isu dhowun baa is wareysata. Wuxuu igu yidhi, 25 jeer baan Hargeysa soo galay intii SNM ay dagaalamaysay. Ilaa waxaad ogtihiin inuu 82-kii 82-gii ninkii weynunbaa garanaye inuu maxaan kugu idhahdaa anigaygaasaan garanayna waa Abiib ciidankii gaani u galay Maxamuud Axmed Cali inuu raggii watay ahaa. Ilaahay u naxariista. Halgamaa weyn oo Ayuub iyo Isaaqba ku qaaliya ayuu horta Abiib Dhagaxaa, Ilaahay u naxariista. Maalintii markii uu dhimanaya naftu ay ka baxaysay Abiib, waan isdul taagay. Markii lagu waa ka baxaysa dhakhtarka mar walba waan ugu tegayay, laakiin markii gabagabadii baan isdul taagay, mowtal malaguu dul taagnaaye dee naftu ay ka baxaysay. Nin walibana xaaladaasuu maraya, Ilaahay khayrka hayna waafajay. Aniga wuu i gartay markaan isdul taagay, waxaa cajiib ahayd inuu i gartay aniga, Ilaahay u naxariistee. Magacaygiiba laakiin waxba ku dari waayey, Yurub, Yurub, Yurub buu ku celceliyey. Ninkii dul joogay wuu dul joogay. Ilaahay waxaan u baryaynaa isagii intii dalka usoo halgantayba inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Anigana wallaahi xusuus weyn oo qiiro leh buu ninkaa hadalkiisu igu yahay Abiib, Allah u naxariistay. Saddexdii Abiibee xaafadeennaa lagu aada looga hadalhayn jiray ee halganka isku midka amba isku dagaalka ah, saddexduba naanaysay lahayn Abiib Dhagax iyo Abiib Afeyne iyo Abiib Seyd Cali. Abiib Afeyne imika halkan fadhiyo idin soo booqday. Kolay kalgacaylkii mujaahidkaasuu tolnimada kasokow meesha ku soo galay ayaan jecelay sarkaalkaas. Dadku imika waa wada xumaadeena, berigii hore dad wanaagsan baynu hayno. Anigu dee nimankaa ciidankii qarankaanu isku soo gaadhno, mar kalean anigu haddana la qaramoobo, waa kii difaaca cirka aysan jiray Abiib Dhagax, Allah u naxariistay. Annaga meeshaan iskugu nimaadnaba isagaana hogaamin jiray, Allah u naxariistay. Waxaan taasina waxay caddaynaysaa midna way idiin wanaagsan tahay oo qofku Muuse Biixi maalintii Abiib Dhagax dhintay, Allah u naxariistee, markii uu guriga soo galay uu meydkiisa isdul taagay, anigu qofkii qudhahaye anaa ugu xigay oo ka dabagalay, wasiirna waan lahaa. Markaa taariikh badan oo halkan kaga sheekeyn karin bay nimankaasi isla soo mareen. Markii uu xanuunsanayay dhakhtar buu u diray. Intii aanu aniga wuxuu igu odhan jiray isagoo sarkaala, dowladdaydii weli may dhalan. Markuu ii sheekaynayo kaambeynkii Muuse ku soo baxayay oo isagana malagiisu saarnaa, jiideenna reeraheenu degaan baan wada joognay, labadeedu waan wada soconay, laba guluub oo hordamaya oo isdilayaanu hayn Ayuubka. Marka anaga guluubkaygii anu aan hogaaminayey, asaga taatikada nagu hogaaminaya Abiib, Allah u naxariista. Dabeedna wuxuu igu odhan jiray, dowladdeedu weli may dhalan. Markii dambe aan idhi, waar dowladdeedu may dhalan baad leedahay Abiib, inaad ir sarkaalna waa tahay horta. Baasuu igu yidhi, ta Muuse hogaaminayay noqonaysaa dowladdeedu, ayuu odhan jiray. Muu calfan oo dee malagii baa ka soo gaadhay, Allah u naxariista.
Laakiin Muuse waa nin waxaasoo dhan xasuusan oo carruurtiisii ka warhayo, dadkiisii ka warhayo, oo maalintii markii uu meydkiisii saa isu dul taagay waan ka dabagalo. Gu'ii buu sidaa intuu uga qaaday buu wuxuu ku yidhi, "Abiibow, qof wanaagsan baad ahayd, Ilaahay ku naxariisto." Gu'ii buu saa uga soo qaaday. Haddana dadkeennu waad ogtayo, isagoo aasay oo xabaashiisii joogay qaar baa ku xagxaganayo, aflagaado weliba u jeedinaya. Guusha aniga maanta reer Cismaanow ii tihiin waxa weeyaan ilaa Kulmiye iyo Muuse Biixis garab taagtaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, garna waa idinku tahay. Midna anigu waan idiin ogaan doonaa, Ayuubka waan idinka sod kordhin intaan kursigaa joogo. Waktigu waa gabogabo, laakiin Muuse wuu soo noqonaya, inuu soo noqonaya aniga wax shaki oo igaga jiraa ma jiro. Dalka iyo dadkaba Muuse xaq buu ku leeyahay. Qaar aan meel lagu soo marin baa la halgamaya. Marka nin qura laga reebo, dadka xusbiyada hogaaminaya o dhami way ku yaryihiin dadkii dalka usoo halgamay. Muuse insha Allah wuu soo noqonaya, madaxweynena wuu ka wadanka horena uga noqday, iminkana wuu ka noqonaya. Inaad reerkeennii ugu soo horeysaan oo tirahdaan annagu Muuseanu garab taaganay, isna media wuu ka arki doonaa. Anna waxay iga dalbateen inaan ballan idinka soo qaado, waanan idiin geynaya iyadoo bilaa ballan oo odayaal baa iska soo saaraysaan. Inta qof ay iska soo xushaan ayuu wuxuu qobtoo la isku toltolay baana wareeriyey. Anaa ballantaa idiin qaado, waan idiin imikadaa haddaad doontaan waan idiin geynaa Muuse. Guul iyo sharaf bay noo tahay. Dadka waxay odhanayaan anigoo afkii reer hebel ku hadlaya, reerkeygu wuxuu siin doonaa codka caynkaa iyo caynkaa. Dad sidiinan isu soo abaabula wada socdo wax ku heshiiyey mooyaane, nina afka reer hebel kuma hadli karo. Reer hebel maadaa dhalay, qaar baa kaa baydhay odhanaya waa naga baydh reer hebel lahaan, anagu xaggaasaan maraynaa. Dadka iminka meelaha soo taaga waxay ku odhanayaan haddaan beesha reer hebel lahay waxaanu codkayga maxay ku caawinay? Dadku caqli bay leeyihiinoo nin waliba kaadhkiisu sitaa, xor buu yahay. Markuu arko halka dalkiiyo dadkaba u dana, kaadhkiisa wuu ugu ridayaa. Dee xaquna waxbuu jiidaayo, Muuse waddankuu xaq u leeyahay.
Tanna wadajir iyo walaaltinimo iyo garabgal iyo sidii haddii Rabbi xume ay wax ku hirgeli lahaayeen in aanu u qabanno ayaanu meesha u nimid. Taas waa tacadaymeed. Ta labaad ee horaanu sheegay waxa weeye, nin baahday, nin buka ayaa caafimaad yaqaan. Caafimaadku wuxuu yahay nin buka ayaa garta, nin aan bukin oo caafimaad qabaa ma oga. Nin baahan yaa dhereg yaqaan. Sabab dee nin dhergey maba oga. Waa kii Maraykanku yidhi gaajadu waa maxay? Waxa weeyaan waan uga socdaa, ma aha wax ciyaar halkan aynu maanta taagannahay ku yimid maahay. Meel adag buu rag ka soo qabtay. Annagu goobjoog baanu ka ahayn, qayb baanu ku lahayn xoog leh. Halkaa magaalada Hargeysa nooc walba waa nagaga soo maray, ragaagyo oo isku xidhan oo sidaa kaaro loo dulmariyo oo nool oo nolosha lagu aaso. Waa kow. Dhibtana waa taan lahaa galbeed shaksi shaksi bay u marto, rag, dumar, saqiir, kabiir way martay. Midna taa haddii ay ahayd, Ilaahay abaalgudkii wuuna siiyo, waanu helnay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Raggii aanu hawshaa wadwadi jiray ee maantana madaxweynuhu ka kow yahayna, hawshii laftarkeega abaalgud buu naga leeyahay. Waayo waxa weeyaan mudnaan buu halkaa naga mudan yahay. Wadku waa yimaadaanoo seeftu nin un bay ku soo horeysaa, laakiin ninka nasabka iyo ninkaa nasabka halkaasaa lagu kala ogaada. Si wanaagsan oo sharaf leh oonu ugu mahadnaqayno ayuu naga yeelay. Tiiteedidna waanu sii wadaynaa inta ay naftu nagu jirto.
Waxaanu halkan u nimid annagoo ah Kulmiye, horeyna u ahayn, imikana ah, annagoo ah beesha reer Cismaan, Cismaan Yuusuf oo Ayuuba. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanaan xusbi kale aanu wax coda naga helayn. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaanu ku guulaysanno oo xusbigaygu soo baxo.
Xubnahani waa xubnihii ugu talagalay shaqada iyo kambeynka ayoo keliya ayaa fadhiya saacatalwasiir.
Intaa ka bacdi xubnahani kuwa dhow iyo kuwa dheerba way leeyihiin. Kuwa dheeree xagga shishe dibadda jira, mudane wasiir, waxaanu kaa rabnaa horta inaad anba bixiso maanta oo ay tagaan iyagu waktiga marka xilligeeda la gaadho. Haddii la yidhaha deg deg baase dee hawluhu way wada saaran yihiin. Ta kale, odayaashu wixii ay ka tegeen waxbaba kamay tegine, way dhammaystireen hadalka. Xaaladduna sidaa ay ku gebagabeeyeen bay ku dhan tahay.